Nimankiinaas reer Sheekh Saaban, ma garanaysaa, meesha isku hayow. Dee anigu waad aragtaanoo, ma garanaysaa, nimankaa hadda kursiga haya ama talada haya, dee ma garanaysaa, cadaawadda ay u hayaan Garxajis lamaba ahaba inay dadkan kale u hayaan baan odhan lahaa, sida ay u hadlayaan iyo nin kasta sida ay, ma garanaysaa, Garxajisba haddii lasoo hadal qaado sida ay u gubanayaan. Marka ma aqaaniyo cadaawaddaas meesha ka timid, garan mayno, laakiin annagu haddaanu hartinahay, annagu waxaan leenahay annaga danaheennii baan ku mashquulsannahay, howlaheennii baanu wadanaa, ma in ma garanaysa.
Alla maxay Yaqaaneen alla muxuu harta yaqaan sida Isaaq la isula dhaco. War bal ku soco.
Waryaa Ilaahay yaqaano islaama. War anu dee walaal wax khaldan maba aan odhanba. Marka dee anu fikradeedan dhiibanaya, taa hadal kuguma haystay, ma aqaan. Marka waxaan idin leeyahay, war annagu annagaa isku mashquulsan, danaheena aan ku mashquulsanahay, saan maamulkeena aan iskugu dabaridanahay baan ka mashquulsanahay, annaga teeni baanu wadwadanaa. Dee qaranka waa la difaacayaadaasna ma garanayo. Dee qaranka cidda qaranka ku duulaan ah ba lama hayo, oo dee hadda annagu malihin Hargeysiya Burcaanu aadaynaa malihin, mana rabno, mana odhanayno, waayo annagu dee inteynaan haysanaa, inteenaanu maamulanaynaa, inteena sidaan doonaanu yeelaynaa. Marka cidda idinka duulaanka, cidda duulaankaana waa la yaqaanaa, dee idinkaa leh, ma garanaysa, xuduudda lasoo qabanaya, meeshaa lasoo qabanaya, xaggaasaa la aadaya. War xaggaas dad baa le, dadkii lahaabaa u tashaday, danahoodii bay ka tashanayaan, maamulkooday dhisanayaan. Cidi duulaan idinkuma ahee, danihiina ka shaqaysta, annaguna teenna ayaanu ka shaqaysanaynaa. Yaan la isku mashquulin nimankaa kursiga, ma garanaysaa, laga hortaagtaagan yahay ee, ma garanaysaa, ee kursiga loo diidan yahay. Dee ma aqaan, waa mudan yihiin dadkaas, bal horta
Dadka yaa turtuuraya? Bal shaashada ii garaac, miyay dhaceen?
Ma aqaane. Marka nimankaa kursiga laga hortaagtaagan yahayna dee ma aqaan waxa ay lagu haysta marka nimanka waxa lagu haysta ma aqaane. Waxaan leeyahay, war bal horta talada idinku wada tashada oo ninka Cero meesha soo saara oo bal hala arko horta waxa markuu siduu wax yidhaahdo hala arko, markaas ha laga dhiibto wixii laga dhiibanayo. Laakiin isagiiba waaba laga hor taagan yahay kursigii, waxa la aaminsan yahayba nin, ma garanaysaa, ee Daarooda inuu yahay. Marka waa islaamaya dhammaantiin, insha Allah waa kasii degayaa, khayr badanna waa idiin dhaaf.
Waa mahadsan.
Ah, war Cabdi Jaamaca, waa mahadsanta saax.
War sayidow, maxaad soo qoraysa?
Cidina
Qaranka waa burburinaynaa baad maanta soo qoraysa.
Qaranka maxaa qaran xog ku jira meesha? Nin walba adeerkii buu wataa. Anigu hadda Cabdiraxmaan Cira kursi waayo, Somaliland ma shaqaynaysa. Waxaase Soomaalida
Waa adeerkaa dantiisa ka hadlaysaa. Warba shaashada garaac, dadku way ka
Adeerka dantiisa ka hadlaya, nin walba adeerkii buu wataa meesha. Ma Habar Jecla waagii Siilaanyo waxay yidhahan waan ka baxaynaa Somaliland iyo Isaaqba haddii Siilaanyo la saari waayo.
War bal inaad War hee dhahay horta bal aad baan idin salaamay inanta qurux aad baan u salaamaya.
Marka baabaldee muud naga gal horta, maxay lahay islaantani? Dee muud gal dee inaad haddaad soo gasho qolka
War bal muudka gal
Gabadha maanta
hadalka dhamaysan.
caawa oo dhan baanu saarayne. Muudka gal inaadeer.
Hadalka daa ayaan dhamaysta bal muudka saad u hadalo.
Sug warise waa ku siin, warise waa ku siinaya, sug wala soo kufiye, soo kufiye.
Ana kuma dheeraanayo.
Gabadha daayo.
Marka waxa weeye meesha dee waa laskaga sheekaysanayay, dhibaata iyo buuq iyo afxumo aan meel la gaadhaynin, waxba kaa celinin bay meesha ku wadaan, sharaftii iyo karaamadii.
Oo Hiidkaa ku gaadhay kursiga ma geeya ninka markuu guursado adiga cayda.
Maya, kursiga ma geeyo, waxaanu kama xanaaqin. Aniga waxaan ka xanaaqay afxumada meelna gaadhsiisnay, waxna layska celinaynin. Wax laale xuska layska celinaya ma jirto, cid laskaba dhicinayo, halkaasaa lasoo taagay gediga maanta o dhan. Midda kale, dhibaatada meesha taagan waxa weeye nimankan horta dhibka annaga naga haysta waxa weeye ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo kursi u waashay, kursi buu ninkaas u wareero, u war u dawaqay. Muuse Biixi cidna kama xoog badna cidna. Reexaanay muudgal oo muudka ka yar baxsantahay.
Haya, sorry, sorry, Seattle.
Cidna kama xoog badna, waa qabiil meeshan, qabiil kastaaba meeshuu fadhiyaa. Marka dhibaatada annagana haysataa waa ninkaa Ciro oo kursi u waashay oo wax badan dartiis Muuse Biixi u sameeyey oo Garxajisoo dhamme uga dulqaateen oo faraha laga qaaday oo la yidhi bal waayahay, waanu kuu dayna taana, halkaana waanu kaaga fuqnay. Isagoo waxaa taaya taaya dad laayey oo dad xidhxidhay oo habla xidhay, dad dhammeeyey ayuu haddana yidhi kursigan ku dheganahay, ayaa dad la dagaalantaan kursi ma helayay, ka daayay, oo looga fuqay oo layidhi bal waaye keen ka keen kaas. Ma garaat ilaa markii dambe de aanu buurta fuulnay. Ilaa nimankani berigii hore xitaa waxay odhan jireen Garxajis ma dagaalami kartaane, firin bay wadataane. Soomaali oo dhan baaba nagu caayi jirta, odhan jiray firin bay wadataan.
Ilaa ninkii adeerkay ahaa ee Allaha sharfe uu buurta galay oo 19 ka dilay, markaasi caadi noqdeenoo cid walba ay edab yeelatay. Soomaalidana waa sidaas, Afrikaanka oo dhan waa sidaa. Dee meesha hadaan dhiig ku daadan, cidina lasma barya meeshan, meesha buuq iyo qayla hadaana jirin.
Oo waxaa leedahay firimbi dambe nalaguma caayo.
Firimbi waxaas ma jiro. Firimbi ninkaasaa soo afjaray kiiskii firimbiga, waa lasoo afgooyey markiiba. Maalin dambena may caytamin. Laakiin hadda hadday caydii dib u bilaabaan ay caytamaan, dee annaguba waanu caytami naqanaa. Laakiin dhibaatadan taagan waxa weeye, annaga xagga iyagii waxa ka taagan nin kursi ay saa ugaga dhegan tahay oo wax walba kule kursiga dartiisa ha loo sameeyo, si kasta ha la yeelo, Muuse wuxuu doona ha sameeyo, ha u bixina. Waraar dadkii buu laynayaa, ha u bixina oo isagoo hablihii xidhay.
Haa, in adeer Warka soo gaabi dee. Caawo dhan baanu 10 qof
Ma garat?
Hadduu Muuse kusoo noqdo Maxay idin talaa siyaasi?
baanu sugaynay.
Maya, dee horta de arrintaa mar horaan ka hadlay. Marka muhiimaddu waxa weeye, anigu hiidna ima gaadhin abti, laakiin waxa weeye afxumada. Dee qofku markuu afxumo ku hadlo meeshan Somaliland, ninkii ugu muddada dheeraa Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Nin Isaaq qaba muu ahayn. Siilaayaa la ogaa, tolaayaa Isaaqu kursiga ku fuulay, Muuse Bixina jeegaan buu ku fuulay iyo isbahaysi. Intii kalena de waaba iska burbursaneydba, inna waa tii la dagaalamayay. Marka cid laga xigay iyo cid laga hortagana midna may jirin. Garxajina de waa qabiil weyn, taas waayba keenaysa isbahaysi loo samaysto. Ila shanta gobol ee Somaliland bu waa deganayay. Taasaa keenaysa De ha taasaa keenaysa in
Majority.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka laga
isbahaysi in
Waris baan siinaya soo.
saaraada in adeer.
Hadalkii oo gubaya bay, bismillah, bal hadal waa taasi ku
Dee hadalka soo dhig haayee, daqiiqado yarba hadalka laga qaataa, maxaa dhacay?
Ku soco warisee, wuu kaa galay mawli.
Horta in maadeerayaalow sheekada meesha lagaga sheekayna horta cabaarna waa dhegaysanayay. Niman halkan oo xaaroo duufle ah oo anigu aan aad u necebahay, aad u xitaa awooday isnabcaayeen, waxay doonaan bay iska sheegayaan. Marka Somaliland horta layahay wixii la doono ha isla yidhaahdo, laakiin anigu hadallada halkaa ay ka lahaayeen annaguba laaban maxaa ka galay, maxaa Somaliland soo dhex geliyey? Haddaanu isdilo iyo haddaanu islayno waxba horta xaaro duuflaan kama quseeyaan. Inantan kale baan la hadlayaale, Habar Jeclo bariis baa loo raraa. Inaadeer macalasaf ma nihin anagu dad bariis loo raro, dad lagu adeegtona ma nihin. Aad baan uga xumahay kelmadaha noocaasa. Anuu malaynayaa marka dee malaa Daaroodku idinla joogaabaa kelmadaha iska dhaadhicisaane.
Horta u kaadi intaanad ila korin inaad raan kaaga dhagaysta hadalku wuxuu ku yimi.
Ha iga dhicin inaadeer, waan ku maqlayey.
Maya, sug. Sug, sug, maya.
Waan ku maqlayey.
Naqabo inaadeer hadalku intuu qabashada leeyahay dhagayso.
Maya, waan ku maqlayey.
Horta isug maye. Isug.
Dhegahaygaan kugu maqlayey.
Adeer, nin baa yidhi halkaa keligooday dagaalamayaan oo annaguna meel baanu fadhiyaynaa.
Bariis baa loo raraa Habar Jeclo. Macalasaf ma nihin anagu dad ya
Adeer na waa tii halkaa in adeer la keenaye. Ilaahay ka baqo. Anigu waxaaba waaba nin baaba halkaa intuu idiin soo fadhiistay yidhi keligooday dagaalamayaan. Markaasaan ku uri, maxay keligood u dagaalamayaan? Miyaanay dadka dhalan?
Annagay noo shaqeeyaan buu dhahay keligood dagaalamaya.
Iyagaan ba anigu dadkan aan bamaagaya in adeero ninba halkaa intuu soo fadhiistay, sheekadii way kaa horreysee, buu wuxuu yidhi Habar Jeclo keligeeday dagaalamay, qarankuna waa joogaya. Marka waxaan Habar Jeclo ma keligeeday dagaalamaysaa? Sabab aanad loo dagaalamayna loo garab istaagin.
Annagaa shidaal ku shubanay, annagay noo shaqeeyaan buu ku yidhi.
Halkaasaaba nin halkaa maanta dhan lahaa bariiskan siya waa askartaydi. Anigu waxbaan bareebay, waxaan idhi Habar Jeclo waa reer Shixisixaaqe, maxaan
Sug, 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 sug inaadeer, waxaad doontaan dhaho, macal huwantiinu meesha ku wada jirteen qolo waliba waynu qolo waliba waynu karbaaraynaysay.
Naa inaadeer de haddaad dad doondoonayo malaha aniga igu soo baqanay reerka weeyaan, reerka isa soo layseena ku soco. Anigu waxbaan ba lahaa reerku keligood maaha e inaadeer ra'yigaygana xor baan u ahay.
Na heedhe adigu sarqaan xunoo meel ka soo anigayso.
Haddaad dad kale reebayna raggeennibaa bartaa isla soo koray oo walaal isku haystee. Anigu waxaaban ku wuri gabadha ha laga xidho, ha igu soo gariiran, ha indha garan.
Naa bal horta dhegeyso inaadeer. Balmoodka naa balmoodka gal inaadeer. Daarood Habar Awalna ma yaqaan, Habar Yoonisna ma yaqaan, Garxajisna ma yaqaan, Habar Jeclo kuma kala jecla. Kuwan qolka ka niikinayeyna kuma kala jecla. Inaan anigu marka afka iga soo boodayaan lahaa, waryaa maxaa ku dhex geliyay Isaaq? Markuu leeyahay Garxajis kursi looma ogola, Garxajis caynkan. War Garxajis waa nin reer Shaqo Saxaaqa, waa nin reer Somaliland, ma fahanti? Idinku inaydaan iskala sheeg sheegin markaad ku jirtaan dadka ay idinla joogaan, aad iska soo horjeedaan, aad karbaash idinku wax kasta isu qaba, laakiin karbaashka u qora.
Dee siyaasad baa socda, hadalka inaga siyaasaday, bilaa caleyk, dee inaga cilmiyeed, dee bilaa caleyk anigu dumaroobina.
Ya.
Hawsha siyaasad baynu maranay dee waxay
Siyaasaddu waxbarashay u baahan tahay moogta laftigeedu qadar.
War siyaasaddu anigu dee Daarood loo niikiyo siyaasaddu ma aqaanin.
Ha inantu way inantu xaafadiin bay
Ya, maxaa tidhi?
Taad baan kuu salaam.
Walaala iskaga tag meesha siya waxna maad baran, siyaasad baa laga hadlay, hoos naga dhigay.
Maad baran walaalo, siyaasad baa meeshan laga hadlayaa, iska soco haddaba waxaad samaysaa.
Haa, waxbaa xaar iyo waxbaa anama dumar mashaysan baa meesha noo saaran.
Sheek way sheeg inantu may
Meesha dad macquul oo dee murmi karo, ma garanaysaa, wax fact ah soo saara loo baahan yahay.
Maya de meeshan anagu ma nihin meesha caanalayda caanaley ma nihin anagu.
Bay Bay inanta UK to Paris baa la yidhaahdaa, iyadoo xagga siyaasadda dhalaalisaaba.
Anigu qabiil iyo reerkayga qurux badan iyo Reerkaygaa kana iyo waxaa reerkaa iyaga hadduu qurux badan yahay, hadduu tuulooyin degan yahay.
Siyaasadda Waa garanayaa.
Annagu UK waanu wada duulaayo, marna way isdilnaa, marna waa isdaf dhahnaayo.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa wixii cusub baanu ka hadlaynaa. Haddii reerkaagu qurux badan yahay, Daawo duufle iyo Isaaq duufle iyo Hawiye duufle, waxa shaqadayda aniga maaha.
Inaad iminka laba nin baa halkaa isku haystay. Horta anigu maxaan idhi? Ilaah baan idinku
Laakiin Habar Awal run buu sheegay, wuxuu ku yidhi bariis dambe keeni mayno.
Waad oran kartaa maxaad u nikisay. Anigu waxaa baan idhi dadku inay istaayaan haddaday war dadku ha istaayaan, goormay dembi noqota? Bal horta iga jawaaba qalaska.
Dee inaga daa inaad sheeko xumada inaga daa, inaga daa sheeko xumada.
Maya, ninka Habar Awal run buu sheegay, wuxuu yidhi qoladan Habar Jeclooy, dantiina garta, bariis dambena cid idin keeni mayso, dariskiinana hala dagaalaminina, haddii meesha lagu kala tagana cid idin difaacaysa male buu yidhi. Intaasun buu yidhi, intaas wax dambiya.
Inanta way tagtay, inaga daayo. Waxaad sheekada inaga qurxiyo waxaad samaysaa lagama daba tagay qofku markuu dhaqaaqee. Waxaa muhiima maanta maxaa cusub maxaa
Maya, nin buu ahaa iyada kama hadlayn, iyadoo isku soo dhex tuurtayba.
Ma inantan reexaanta qudheedu cid walba way jawaabaysaa, jawaabteeda meel walba way ka jawaabaysaa. Dadka waa loo aamusaa, waa ma garata, waa la saxaa. Maxaa maanta cusub? Mawduuceeni muxuu ahaa? Mawduuceeni muxuu ahaa? Mawduuceeni muxuu ahaa?
Yar baa tahay.
Balaag
Aniga kayga miyaad ila leedahay? Kanu anigu igu yaalo waxaan meeshaba usoo qoray inaan cilmi iyo casharba ka dhigo oo gabal iyo waa qofkii ka laalaadiyo in adeere.
Inaad May siyaasad ba wala ka hadlanaa, balse horta aan kusoo gaarnay.
Oo adigu u degay adiga laftirnaa ninka horta ii caddeeya, isaga laftirkiisu xaguu ka tirsan yahay? Maxaa daba yaala?